Waxaan rabnaa dagaalka in laga qayb qaato. Gabdhaha Puntland jooga 100% way shaqaynayaan, ciidankay garab taagan yihiin, waa ordayaan, cunaday samaynayaan, qayb qoryay sidataa. Nabadoonnadii nin qori sita laguma arko, nin tuuta sita laguma arko, nin hadlaya laguma arko, nin xoola urinaya laguma arko. War maxaa ku dhacay? Xaggee ku maqan yihiin? Dagaalka ha laga qayb qaato. Wiil baa wuxuu yidhi aabbihiis, "Aabbow, saan u dagaalamay ma arkaysay?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, waa sidaas, waa ugala sii dhowaataa. Naf iyo maalba meesha waa la geynayaa." Maanta ninkii ka hara waxaan caddaynayaa inuu argagixisada ka mid yahay. Nabadoonnada waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan, inay xoolaha ururiyaan, inay qoryaha qaataan, inay dagaal ka qayb galaan. Ciidamadu way dagaalamayaan, dadka shacabka ahi waa la guntan yahay, rag iyo dumar. Hal laba qolo baan xoogaa dhaliilayaa shirkaygan jaraa'id. Qolo waxay tahay nabadoonnada. Nabadoonnadu meel ay joogaaniin way ka badan yihiin madowlada Puntland jooga, waa ka badan yihiin ciidamada, way ku dhowdhow yihiin. Nabadoon dagaalamaya iyo nabadoon haddii Alla kuu roon yahay qori sita iyo nabadoon rooraya xoolo urinaya midna ma hayo. Xaggee jiraan nabadoonnadii? Ma Daacish bay u shaqeeyaanin? Annagu waxaan aaminsannahay ninkaan hawshaa ka qayb qaadan inuu Daacish u shaqeeyo oo la mac yahay. Caawa bishu taariikhdu tahay 17-kii bisha labaad, waxaan joogaa Qarxis anigoo nabadoon Ciise Caduurah. Waxaan raraynaa taakule Ayl iyo Qarxisah, baabuur raashin bisil iyo xoolo nool isugu jira. Waxaan geynaynaa furintii. Khamiistina waxaanu geynay hal baabuur oo Dangorayo, Baqbaq iyo aan ka qaadnay. Haddana haddaan soo noqdona waxaanu geynaynaa geelii iyo xoolihii. La dagaalanka argagixishada baanu qaybteeda qaadanaynaa. Dadka Puntland joogana waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo ay joogaaniin in dagaalka laga qayb qaato, dagaalka Daacish. Daacish waa ka warqabtaaniin, waa argagixiso caalami ah, adduun weynaha ka soo dagaalantay. Sanadadan dadaba bay halkaa isku urursadeen. Dowladda Puntland waa ka war heshay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi aanu iska qabanno. Taladaa waa la isla qaatay dadka deegaanka Puntland jooga oo dhan. Arrintaa waxaa la rabaa in loo guntado, naf iyo maalba in loo huro. Argagixiso caalamihii dee ma ay ahaa Al-Shabaabkii iyo dadkii Soomaalida siyaasadda isku haysa ma iyadu waa argagixiso caalamiya. Waxaan rabnaa wadanka in laga qayb qaato. Ciidamadu way ku jiraaniin, way shaqaynayaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha ka badbaadiyo, inta dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan dadka ku boorinayaa dagaalka in laga qayb qaato. Waa dhowdhow yihiin, wax yar baa ka dhiman. Ciidamadu way dagaalamayaan, dadka shacabka ahi waa la guntan yahay, rag iyo dumar. Hal laba qolo baan xoogaa dhaliilayaa shirkaygan jaraa'id. Qolo waxay tahay nabadoonnada. Nabadoonnadu meel ay joogaaniin way ka badan yihiin madowlada Puntland jooga, waa ka badan yihiin ciidamada, way ku dhowdhow yihiin. Nabadoon dagaalamaya iyo nabadoon haddii Alla kuu roon yahay qori sita iyo nabadoon rooraya xoolo urinaya midna ma hayo. Xaggee jiraan nabadoonnadii? Ma Daacish bay u shaqeeyaanin? Annagu waxaan aaminsannahay ninkaan hawshaa ka qayb qaadan inuu Daacish u shaqeeyo oo la mac yahay. Waxaan rabnaa dagaalka in laga qayb qaato. Gabdhaha Puntland jooga 100% way shaqaynayaan, ciidankay garab taagan yihiin, waa ordayaan, cunaday samaynayaan, qayb qoryay sidataa. Nabadoonnadii nin qori sita laguma arko, nin tuuta sita laguma arko, nin hadlaya laguma arko, nin xoola urinaya laguma arko. War maxaa ku dhacay? Xaggee ku maqan yihiin? Dagaalka ha laga qayb qaato. Ninkii aan dagaalkaa ka qayb qaadana waxaa loo aqoonsanayaa Daacish inuu dadka la shaqeeya yahay. Waxaan kale oo xusayaa Sool iyo Sanaag iyo meesha la yidhaha Ceerigaabo. Ceerigaabo Soomaali baa isku haysa. Soomaalidu labay mid noqonaysaa: in lagu heshiiyo oo qolo waliba deegaankeeda xukunto iyo in lagu kala adkaado la isugu yimaado. Dadka Sool iyo Sanaag waxaan ugu baaqaynaa dagaalkan argagixisada caalamiga baan afjaraynaa. Markaa Soomaalida joogta meesha la yidhaahdo Soomaalida Isaaqa halkaa jooga ama nabadgelyay keenayaan, waddanka waa la wadaagaya sidii loo wada deganaan jiray, ama dan baynu isu arkaynaa. Laakiin marka hore waxaan dadka ugu baaqayaa argagixisadaha waddanka ha laga kiciyo, ha loo gurmado, dadka yaan la kala harin, naf iyo maal yaan lala harin. Saakay wax yar baa ka dhiman, fitrigtaa yar meesha laga dhammeeyo. Wiil baa wuxuu yidhi aabihiis, "Aabbow, saan u dagaalamay ma arkaysay?" Wuxuu yidhi, "Maandhow, waa sidaas, waa ugala sii dhowaataa." Sidii loo dagaalamay iyo sidii loo garab istaagay ciidamada waynu u jeednaa. Halkaa ha laga sii wado. Haddaan xoolaha kan geyno, haddii Rabbi idmo, waa soo noqonaynaa, xoolo kale aan ururinaynaa. Naf iyo maalba meesha waa la geynayaa. Maanta ninkii ka hara Waxaan caddaynayaa inuu argagixisada ka mid yahay. Nabadoonnada waxaa la rabaa inay fadhiga ka kacaan, inay xoolaha ururiyaan, inay qoryaha qaataan, inay dagaal ka qayb galaan, inay dhaawaca soo qaadaan, inay diyaaradaha wax ka saaraanin. Waddanka waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Ninkii aan ka shaqayn maanta oo argagixisada qayb ka qaadani iyaguu la mid yahay. Dadka dhammaan Puntland jooga waxaan ugu baaqayaa in hawshaa laga qayb qaato. Hurdada inta hurdaa ha ka kacdo, inta ordaysaana awal bay ordaysay, inta hurdaana hurdada ha ka kacdo, waddanka ha laga shaqeeyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Maanta ceeb buu ina ka dulqaaday, ceeb buu ina ka dulqaaday, madaxiisa Ilaahay ha raajiyo. Waxaan ugu baaqayaa guul iyo nabadgelyo iyo dhammaanteen reer Puntland haddaynu nahay guul baynu ku baaqaynaa. Dee maxaabaa inoo dhiman? Hal weerara inoo dhiman, hal maroo dabsaara inoo dhiman. Dabsaarkana waa saaraynaa ilaa dalkaa laga waayo hal nima oo argagixisa oo caddaana. Soomaalida waa la khalday meesha ku jidha, dad la khalday weeye, dad maskaxda laga degay weeye. Wixii haatan ku jiraana haddee waxay la tahay tillaabo sharciyaa laga qaadayaa. Laakiin caddaanka Maroko iyo Tansaaniya iyo iiga yimi oo halkaas soo fadhiistay oo yidhi Puntland baan qabsanaynaa, hilibkooda ha la googooyo. Nin dhaawaca xataa ma arki karo, qof kii meeshii lagu arkay ha lagu dilo. Saasaan ummadda ugu baaqayaa Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa aan saaka ka soo baxnay degmada Qardho, annagoo deegaanadeeda aan u soo ambabaxnay. Waxaan tagnay libaa meesha la yidhaahdo Gerihel, oo iyadana maanta laga bilaabay xoolihii iyo odayaashii aan ku soo ballannay. Waxaan soo marray Jadad, haddana Libaaxar baan joognaa. Halkan waxaan kula wareegnay Jadad iyo Libaaxarba ari gaaraya 160 oo ay soo ururiyeen dadka deegaankaas ee Jadad iyo Libaaxar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya odayaasha, guddoomiyaha deegaanka, dhallinyarada, haweenka labadaas deegaan xoolahay diyaariyeen, wakhti badan ku bixiyeen, juhdi badan geliyeen, meelo badan u mareen. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Waxaan leenahay shaqaa qabateen, hawl inoo wada taal weeye, laakiin waa ku mahadsantihin inaad xoolaha soo ururisaan oo meeshaa keentaan oo nagu wareejisaan, oo aan annaguna ciidamadii iyo wakiil uga nahay barasaabka iyo maayirka degmada uu barasaabku nagu hogaaminayay. Waxaan iniin sheegaynaa inay gaari doonaan meeshii loogu talagalay haddii Ilaahay idmo, oo aan gaarsiin doono. Waxaan iniin sheegaynaa cadowgii in laga guulaystay, meel fiican la marayo, meeshii ugu dambaysay saddexdaan maalmood lagu jiray, kaartadii ugu dambaysay oo nimankaa lagu qaban lahaa baan iniin sheegayna. Insha Allah guulna waa rajaynayna. Waxaan laakiin iniin sheegaynaa maanta keliya noqon mayso. Cadowgaa haddii lasoo afjarana alxamdulilah, haddii uu sii socdo dagaalku sii dheeraadana, reer Libaaxeradow waa laynii bartay. Waxaa la rabaa geeli inaad diyaarisaan hadda arigii weeye, sababtoo cadow baan laynaynaa oo la dilaya oo raku dhaawac ku dhimanaya. Marka ninkii halkan joogana inuu xoolaha diyaariyo wax ugu fiican weeye. Waa laydinku yaqaan howlkarnimada iyo dadaalka, laakiin cadowgaa dalka in laga saaro weeye. Waxaan iyadana leeyahay ciidamada geesiyaasha ah oo Calmiskeed ka dagaalamaya oo dagaalka ku jira, dadkiina jooga deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, waxaa inii ballan qaadaynaa inay heegan inii yihiin, diyaar inii yihiin, inii taagan yihiin, warkiina keliya dhowraya. Annaguna waa soo gaarsiinaynaa. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqaya dagaalka in laga qayb qaato. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay dagaalkanu waa dagaal caalamiya, waa dad ina ku soo duulay, waa argagixiso, waa dad aan rabno inaan iska sifayno. Ciraaq iyo Afghanistaan baa laga keenay, laakiin inana waa safaynayna haddii Alla idmo. Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo taladeenna inaan midaynaan rabnaa, hal meelnaynu wada aadnaan rabnaa. Adduunka bay rabaan inay kaga duulaan, laakiin iyagaan adduunka ka tirtirayna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay qofkii ninkii dhiiglow maanta waxaa lagaa rabaa wax allaale waxaa hayso naf iyo maalin aa geyso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ka warraya waxaan salaamayaa maamulka degmada, xildhibaanada iyo waftiga la socda. Waxaan kaloo salaamaya maamulka tuulada Qarxis, guddoomiyaha iyo shacabkiisa. Dhammaanteen waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin reer Qarxis iyo gabdhaha reer Qarxis. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Taakulada iyo barbaristaanka aad wadaanina waad ku ammaanan tihiin. Waad og tihiin oo maanta laysu warrami maayo Puntland waxaa ku soo jiray Daacish, Al-Shabaab iyo baan arki jiray. Al-Shabaabku wuxuu ahaa dad Soomaali ah oo wax isku haya, laakiin Daacish haddaa maqashaan waa argagixiso adduun weynaha ka soo dagaalantay. Qaaradaha adduunka meelahay ka soo dagaalamay ma jiraanin. Buulaha Calmiska aad bay intay cidlo ku arkeen iyo meel dhufaysa Ilaa dhowr sano isku urursanayeen. Haddii la dareemana, dowladda Puntland go'aan bay qaadatay inay nimankaa la iska dhiciyo. Xaalku meeshuu maraya waad og tihiin. Nimankii waa la jebiyey, waa jabeen Daacish. Haddaa maqli jidheen, Daacish waa jabtay. Saldhigyadoodii baa la qabsaday, wixii ay godadku haysteen baa la qabsaday, meydadkoodii baa meel kasta waran. Waad og tihiin, waa ka warqabtaanin. Wax yar oo dabaraacinaa dhiman, waxaa yar oo dabaraacintaa in laysdaba raaciyaa la rabaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Sidii loo sheegay, Puntland waxay noqotay dowlad qarana. Waad ogtihiin oo dowladdii federaalku dagaalkaa waa ka qayb qaadan diiddey. Daacishna adduun weynahoo dhan baa la diriiraa. Dowladdeennii Soomaaliyeedoo federaalkana waa ka qayb qaadan diiday. Puntland waa isku tashatay. Hadday isku tashatayna, Daacish waa ay ka adkaatay. Waa ka warqabtaaniin. Wax yar baa dhiman, intana waa dhammaynaynaa. Sidii loo sheegay, Puntland ciidankeeduna waa dhisan yahay. Madaxweynaheeduna wuxuu isu taagay inuu Daacish waddanka ka sifeeyo. Dadkeeda shacabka ahna meel la joogaa waa la isku tashaday. Diyaar waxaa loo yahay in la qabto. Innaga waxaa layna ka rabaa degmada Ayl iyo degmada Dangorayo. Doraad waxaannu qaadnay taakulayntii degmada Dangorayo baanu geyney. Maantana waa degmada Ayl. Markii shanaad bay ahayd degmada Dangorayo taakulaynta aan geyney. Tanina waa markii afraad baanu malaynayaa. Wixii kalena waa ku noqonaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaa layna ka rabaa isgarabtaaggii. Sidii loo sheegay, ciidanku waa dhisan yahay. Saakay beela inay soo ururiyaane ciidan layna kaba rabo, laakiin waxaa layna ka rabaa hiil iyo hoo iyo naf iyo maal in laysla garab taago ciidanka. Inta aa keenteenna waa ku mahadsan tihiin. Inta kalena soo dhowaada, soo dhowaada. Intaa hadhay baynu iska dhammaynaynaa. Waddankeennu nabad buu noqonayaa. Madaxweyne Soomaaliya u tartamayaa. Martii Daacishkaa meesha laga saaro, Puntland baa waddanka dawladka ah.